Midhadhkii aad tabaysayna meeyarku ka mid ahaana isbeddel ku hoggaaminaya maanta. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga ilaa 40 kilomitir nagaga hor yimi, ilaa iminkana meel ay iskala taagaan la waayey. Shacbiga cadceedda tuman ee na soo dhoweeyey baan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaa ka warhayseen 19-kii bishii sagaalaad waxaa bilaabmay safarka Walaaleeye oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa kana bilaabmay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. 22 cishoo xidhiidha ayaannu wadnay. 22-kaa cisho saacada yar mooyaane inta badan waxaan la kulmaynay shacbiga Somaliland. Maanta waxaannu ku soo guryo noqonnay halkii safarka Walaaleeye ka bilaabmay oo ahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa shacbiga Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeexba, gobolladii dalkoo dhan waannu soo marray. Dalku waxay u oomanaayeen oo u jeel qabaan isbeddel, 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 isbeddel. Waxaa noo dhiman beritana waannu sii wadaynaa safarka. Waxaannu ka bilaabi doonnaa Balligubadle. Sabtidana waannu sii wadaynaa oo Sayla iyo Balli Cabane iyo Faraweyne iyo Dacartana waannu maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Axaddana waxaannu tegaynaa Gabiiley. Isniintana waxaannu tegaynaa Wajaale iyo Allay Baday. Waannu sii soconayaa safarka Walaaleeye. Walaalayaal, waxaa shalayto magaalada Ceel Afweyn ka dhacay arrin weyn oo saamayn ku leh mustaqbalka Somaliland iyo doorashadaba. Beelaha Habar Jeclo 27-kii bishii siddeedaad waxay soo saareen go'aan. Go'aankaasi wuxuu dawo u noqday khilaafkii siyaasiga ahaa ee Somaliland ragaadiyey, waana go'aanka suurtogeliyey inaynu doorasho maanta hawaysanno oo ay nooga hadhay 3 cisho. Beelweyntaasi oo mudan in la xuso oo loo mahadnaqo waxay shalayna soo saareen arrin kale oo arkayey badbaado. Waxaan ku hambalyaynayaa beeshaas go'aankii ay shalay soo saareen, suldaadiinta, guddiga beesha iyo haldoorka, xildhibaannada, culimmada, ganacsatada beeshaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, doorashadii waxay nooga hadhay maalmo kooban. Safarka iyagu wuxaa wacyigelin, kaambeynkii muu bilaabmin weli. Dadkaasi, sidaan idiin sheegay, shacbigu waxay u ooman yihiin isbeddel. Isbeddelka maxay ugu ooman yihiin? Waxay ugu ooman yihiin xukuumaddii aynu doorannay ee u doorannay hoggaaminta dalka oo fashilantay. Waxay ku fashilantay inay dalka hoggaamiso. Waxay ku fashilantay inay dhaqaalaha wax ka qabato. Waxay ku fashilantay inay dadka midayso. Waxay ku fashilantay inay amniga wax ka qabato. Sidaa daraaddeed Shacbiga Somaliland wuxuu goostay in la beddelo oo isbeddel yimaado. Maanta isu soo bax wuu ka wenyey, isu soo bax waa ka wen yahay maanta dadka halkan maraya. Waa farriin rasmi ah oo shacbiga gobolka Maroodijeex direen, waxaanay yidhaahdeen waxaannu taageeraynaa isbeddelka. Sow sidaas ma aha? Soo isbeddelka ma taageeraysaan? Bidharhkii aad tabayseenee meeyarku ka mid ahaana isbeddelku hoggaaminaya maanta. Maayarkaa hoggaaminaya isbeddelka. Inta dambe isagaa hoggaaminaya. Waxaa kaloo ku xigi doona lama filaanno badan, surprises, oo iyaguna maalmo dhow dhici doona. Walaalayaal, aynu doorashadii u diyaargarowno. Haddaynu isbeddel doonayno, wuxuu ku imanayaa markaad codayso. Haddaad codayn waayo, isbeddel iman maayo. Waxaa inoo ballana, aad ii dhegaysta, waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar in qof kastaaba kaadhkiisii diyaar noqdo, goobtuu ka codaynayana 6da subaxnimo tago, codkiina ku rido, isbeddelkuna uu muuqdo 10-ka subaxnimo. Sow diyaar uma tihidin? Diyaar ma u tihiin? Waa hadda diyaar ma u tihiin? Waa inoo 13-ka Nofembar.